بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 117aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, ee ahna casharkii 16aad ee Suuratulmaa-ida. Aayaddii horeeto iyo aayadihii ka horreeyey waxaa Ilaahay kusoo xeel dheeraado si fiican loo soo caddeeyey ceebeyntooda ayaga la ceebeynayo iyo qaabka ay u socdaan iyo manhajka ay ku dhaqmahayaan sida loo falxumeeyey. Halkan marka Ilaahay wuxuu ku sheegayaa ugu yeeritaan ayagii uu u yeerahayo, loogu yeerahayo iimaanka iyo hanuunka loogu yeerahayo, markaasna lagu guubaabiyey say u yeeritaankaas u aqbalaan faa'iidada ay ka helahayaan, faa'iidadaas oo mid adduunye ah iyo mid aakhiro ah. Midda adduunyada aakhiradana Ilaahay markaas soo hormariyo maadaama ay muhiim tahay. Taa adduunyaduna waxay noqonaysaa in la badbaadiyo, waa sayi-aadkooda in la dhaafo, in isaabo iyo thawaabin la siiyo oo jannaatu naciim la geeyo. Midda adduunyadahuna waxay noqonaysaa in ay barwaaqoobaan oo aamin amni ay helaan. Faqaala tacaala, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: walow anna ahla alkitaabi, haddii kitaabka dadka ehelka u uhu, aamanuu, nebiga ay rumayn lahaayeen sala allahu calayhi wasalam, wattaquu, ay kufrigana iska ilaalin lahaayeen, lakafarnaa, waxaan anaguna ka asturi lahayn, canhum, xaggooda waxaan ka asturi lahayn oon loo qabsadeen, sayi'aatihim, waxyaabahoodii xumaayoo ay galeen oo dembiga ahaa waan ka asturi lahayn. Ilaan iimaanku wax alla wixii ka horreeyey wuu baabi'inayaa. Wala adkhalnaahum, waxaana gelin lahayn, jannaati naciimi, nicmooyinka jannooyinkoodana waa gelin lahayn, jannooyin oo beero oo nicmo ahna waa gelin lahayn lagu nicmaysto. Ilaan taqwada miraheedii saasay noqonayaane. Walow annahum, buu haddana Ilaahay yidhi, hadday ayagu ahlu kitaabkii aqaamuu, ay muujin lahaayeen oo toosin lahaayeen, attawraata, towraad hadday muujin lahaayeen oo istaajin lahaayeen, walinjiila, injiilna ay toosin lahaayeen, istaajin lahaayeen, wamaa shaygiina ay istaajin lahaayeen, unsila ilayhim, ayaga xaggooda loo soo dejiye o dhan, min rabbihim, rabbigooda xaggiisa looga soo dejiyey. Towraad bay istaajiyeen. Shaygu markii la istaajiyo mar u muuqan ogyahay, yacni siday tahay bay ugu camal faleen. Maxayna amraysa iyo injiilu nebiga suuban in la rumeeyo, waa isla intii. Iyo kutubtii kale oo ayaga loo soo dejiyeyna haddii ay ayagana say tahay ugu dhaqmi lahaayeen, kutubtaasoo kulligood ku wada bishaaraynaysay nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamu caleyh, laakaluu, buu yidhi Ilaahay, way cuni lahaayeen, min fawqihim, ayaga jihada ka koraysa xaggeeday wax ka cuni lahaayeen, wa min taxti arjulihim, lugahooda meel ka hooseysana xaggeeda waxbay ka cuni lahaayeen. Maxaa laga wadaa? Barwaaqa Alla kusii dayna, yacni barwaaqay heli lahaayeen aan kala go-ayn oo kala go-ayn oo fudud. Markuu wuxuu korkaaga iyo dhinac kasta markay wuxuu kaa soo galaan waa wax aan kala go-aynin, soo maahan? Saasaa muraadka. Saasay marka adduunkana u barwaaqoobi lahaayeen, aakhirana u barwaaqoobi lahaayeen buu Ilaah yidhi. Minhum buu marka Ilaahay yidhi, ayaga waxaa marka ka mid ah waaqicooda marka Ilaahay sheegay.
Seebay marka iyaga xaalkoodii waa kuwan markii iimaankaa loo fiiriyo saanay yihiin. Minhum ahlu kitaabkii waxaa ka mid a ummatun jamaaco aan badnayn baa ka mid ah, jamaacada aan badnayn oo muqtasidatun mid dhexdhexaysanaysa ah, xaggii xadgudubka aan aadayn, xaggii ka gaabintana aan aadayn, meeshii toosnayd oo dhexda ahayd oo la rabay ku socdaan. Waa kuwii nabiga suuban rumeeyey salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wa kathiirun kuwa badan buu Ilaahay yidhi, kuwaa badan oo minhum ahlu kitaabkiina ka midka huna saa alla xumaa maa shaygii yacmaluuna ay samaynayaan alla xumaa oo ba'sana waxa ay ku kacayaan kuwaas intooda badan, oo waa kuwii aan cinaadkan laga soo sharxay la imaanayey. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka. Markii Ilaahay ayaga uu xaalkooda sheegay oo muxuu yidhi? Qayb ka miduhuna waa qumantoo yar, intooda badanna wax xun bay samaynayaan. Baa nebiga Ilaahay suuban wuxuu ku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, adigu say rabaan ha ahaadeene, intoodii badnayd waa xun yihiin soo lama dhihin, ha ka quusan ee adigu amarka Ilaahay fuli, markasta dacwada gaarsii, adiga hanuunkooda kuma saarna. Faqaala tacaala, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha arasuulu, rasuulkow, balliq gaarsii, maa shaygii dhammaantiis gaarsii, unsila la dejiyey oo ilayka xaggaaga loo soo dejiyey, min rabbika rabbigaaga xaggiisana laga soo dejiyey. Mid ka mid a ha qarinin, gaarsii, ama ha dhibsanayeen ama yasa dhibsan, ha yeelan ama hayse yeelin. Wain lam tafcal, haddaadan yeelin oo wixii laguu soo dejiyo oo dhan aadan gaarsiinin, famaa ballaqta ma aadan gaarsiinin risaalatahu, Ilaahay risaaladiisii iyo fartiintiisii maadan gudbin baa Ilahay. Haddaadan yeelin macnaheedu muxuu yahay? Haddaadan gaarsiin. Famaa ballaqta risaalatahuna maxay tahay? Ma aadan gaarsiin. Jawaabkiiyo shardigiina waa inay faa'iido yeeshtay, faa'iido u yeeshaan waa inay kala duwanaadaan. Marka fasirkeedu waxa weeyaan wain lam tafcal haddii waa kala duwan yihiinoo waxay ku kala duwan yihiin, wain lam tafcal haddaadan yeelin oo ah wax alla wixii laguu soo dejiyo oo dhan aadan gudbin ee qaar ka mida aada reebtid, famaa ballaqta risaalatahu, rasuulnimadii oo dhan, fartiintii oo dhan ma aadan gaarsiin bay ka dhigantahay macnuu u socdaa. Qayb ka mid a haddii aad ka tegtid oo aada qarisid ama cabsi uga tag ama si kale uga tage, waxaad ka dhigan tahay adigoo aanu haba yaraatee wax ka mid ahba aan gaarsiin baad ka dhigan tahay. Waa hadalkii marka u socda halkaa. Marka waxaa ku sugan baa la yidhi dhowr arrimood. Mid waxa weeyaan nebiga suuban shay ka mid ah wixii loo waxyooday oo dadka gaarsii yidhi inuusan qarinin baa halka ka muuqata. Halkaa waxaa ku buraya shiicada hadalkooda ay yidhaahdaan nebigu waxyaaba uusan dadka si toosa ugu wada sheegin baa jidha, taqiya, is-ilaalin iyo wax isagoo iska ka digtoon. Taas waa baatil ayadda burinaysa. Midda kaleeto waxay haddana halkan aayaduna tusinaysaa inaan cid dadka ka mida nebigu waxii la yidhi dadka gaarsii inuusan gooni ugu siraysan, inta kalena uusan ka qarin. Arrintaasuna waxay ayna burinaysaa shiicada hadalkeeda baatilka ah oo ay leeyihiin sayidunaa Caliyu bnu Abi Daalib baa nebigu arrimo sirga gooniya u sheegay, dadka kalena uusan u sheeginin oo lagu khaas yeelay. Waana faahfaahin doona insha Allah. Waxaana ku sugan mar saddexaad aayadda qadarkeedaa la yidhi wain lam tafcal famaa ballaqta risaalatahu, nebiga suuban lagu edbinayo salawaatullaahi wasalaamu caleyh, lagu tacliiminahayo iyo ummadda cilmiga xambaarsan oo ummadiisa ka midka ah inaysan wax ka mida qarinin diinka ay gudbiyaan. Wallaahu buu marka Ilaahay yidhi, haddii la yidhi wax kasta marka gudbi, cid kasta aad dhibsanayso, soo ciddii wax ay dhibsanaysid aad la hortaagan tahay dhibkaaga imaan mahayo. Haa, taasaa walaacaasa Ilaahay baabi'iyey. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahu Ilaahay baa yacsimuka adiga ku ilaalinaya, min annaasi dadka kaa ilaalinaya gaalada ah. Ugu jawaabayaa biana alyahuuda lamaa jacaluu qowlahu tacaala yadullaahi maqluula ay dhaheen kinaayatan can albukli, maadaama ay ka wadeen.
Wallaahu yacsimuka, Ilaahay baa min annaasi dadkii kaa ilaalinhayo dilkooda, inay dil kuu geystaan baa Ilaahay kaa ilaalinaya. Dadkaas waxaa laga wadaa waa kuwa gaalada ah, sida aayadda inta qadar ka dambaysa uu tusinaya. Ina Allaha Ilaahay laa yahdi alqawma alkaafiriina, qolo gaalaana Ilaahay hanuunin maayo oo ku toosin mahayo say diinkan ku dumin lahaayeen oo adiga kuu dili lahaayeen, Ilaahay ku toosin mahayo, taasuu kaaga ilaalinaya. Qul yaa ahla alkitaabi lastum calaa shay. Haddii laysoo yiri nabiga suuban salawaatullaahi wasalaamu calayhi, ciddii rabtaa ha dhibsanaysee toos u wajah haddii la yidhi, oo waxii ku cuslaada iyo waxay u bogsan yihiin intaba oo waxyigii agaarsii haddii la yidhi, baa halkan Ilaahay wuxuu ku amray hadalkan marka inuu ku dhaho oo la wajaho ayagii dhibka ku ah. Waa amarkii la amray thamaraadkiisii bay ka mid tahay. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaa tidhaahdaa yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyo, lastum ma tihidiin calaa shayin, shay korkiisa kuwa ku sugan oo shay macno leh oo diin ah korkiisa kuwa ku sugan ma tihidiin, xataa ilaabiinana ahayn tuqiimuu aad ka istaajisaan atawraata walinjiila wamaa unzila ilaykum min rabbikum. Inta hore loo soo sheegay, ilaa intaas aad ka toosisaan oo say ahayd aada ugu dhaqantaan, haba yaraatee wax aad haysataan oo diin ah iyo macno aad leedihiin midna ma jiro. Oo waxaa la yidhi kuwa ahlu kitaab ka mid ahaa nebiga suuban u yimid, markaasay yidhaahdeen: soo Nebi Ibraahim diintiisii kuma sugnid, waxaa towraaddana sooma rumaysnid? Haah buu yidhi, laakiin adinkaa wax cusub keenay, wixii towraad ku sugnaana diiday, qaarna qariyey, intii inaad dadka u caddaysaan layn amray. Saas weeye waxaan idinkaga beri ahay buu yidhi nabiga suuban salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Kaasi waxay yidhaahdeen: annagu wax gacmaha ay ku jiraan qaadaan haysanaynaa, fa innaa cala alxaqi waalhudaa, hanuun baan ku suganna, adigana weligay ku rumayn. Markaasuu Ilaahay wuxuu isaan ugu jawaabo: waxaad haysataan baanba la arag, saa towreeddii laftiisiina aqbalinba. Towraad baa nabiga suuban ku bishaaraynayso, amraysay, sifaadkiisana sheegaysay. Walayaziidanna buu Ilaahay yidhi, walla inuu u kordhinahayo kasiiran kuwa badan oo minhum ayaga ka mid ah ahlu kitaabka, maa shaygiibaa u kordhinahaya unsila la dejiyey ilayka xaggaaga loo dejiyo oo min rabbika lagaaga soo dejiyo qur-aanka ah, duqyaanan xad dhaaf iyo qooqitaan iyo dembi macsiyo weyn inay galaan, iyo wa kufran gaalnimo kasii daran buu usii kordhinaya. Waa intii mucaanidiinta ahayd oo hore loo soo sharxay, waataa intaa soo marnay. Falaa taasa marka Ilaahay waxba ha u tiiraanyoonin buu yidhi, calalqawmi qowm alkaafiriina gaala ha u tiiraanyoon. Inaad dacwada haddaa gaarsiisid kadib ha ku murginoo hanuunkooda hala seexan waayin buu Ilahay. Ina aladiina aamanuu waladiina haaduu, markii Ilaahay uu soo sheegay ahlu kitaabku mar haddaysan diintoodii aysan ku qumanayn, waxay towraad iyo injiil amrahayeenna aysan fulinaynin, inaysan wax diina ku sugnayn oo dhunsan yihiin, buu halkan Ilaahay wuxuu sheegay arrin ayaga u khaasa inaysan ahayn arrintaas, ee cid kasta arrin u taalla ay tahay oo camimaysa ayaga iyo keyrkoodba. Cid kasta maxaa u shardiga wanaagooda iyo inay faanaan iyo inay qiimo yeeshaan? Waa inay hanuunkii laga helo, iimaankii bilaah iyo rusushiisa oo dhan in laga helo. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina aamanuu, kuwii iimaanka yeeshay, waladiina iyo kuwii haaduu yahuudiyoobeen, wasaabi'uuna iyo kuwii yuhuudda ka leexdeen oo masaa-isha qaar ku khilaafeen, wanasaaraa iyo nasaaradii oo kitaabkii towraad ahaa haysteen, iyo kuwii iimaanka lahaayoo rusushii horeeto intay waxbaareen iskooda u rumeeyeen, intaba maxay isugu tegayaan? Man aamana, midkii uun rumeeyo, bilaahi Ilaahay rumeeya, walyowmi alaakhirina rumeeya, wa camila saalixan camal suubanna sameeya, falaa khawfun haba yaraatee wax cabsi mustaqbalka ay ka baqaan calayhim korkooda ma ahan, walaa hum ayaguna ma ahan yaxzanuuna kuwa tiiraanyoonahayo oo wax ay soo dhaafay oo isleeyihiin allow maxay waxaasu inay dhaafeenna kama murugahayaan buu Ilahay yidhi. Oo saas maxaad u noqon weyday?
Nicmooyinkii adduunya kusoo dhaafana kama tiiraanyoonayaan ee wax ka fiican bay haystaan. Waxa mustaqbalkaana ka biqi mahayaan oo aamin bay noqonayaan buu Ilahay yidhi. Laqad akhadnaa, subxaana Allah, sadaqa Allahu alcadiim, sadaqa Allahu alcadiim. Meeshii marka casharkii horeeto qaar aan maraynay, casharkii shalay aan akhriyey, tafaasiishii madaahibta markaan soo guurin aan ka sheegay hadal waxaa jira marka aan soo qaldo carabku iga boobay, yani waxaan u leeyahay carabka iga boobay inaanan waxaa qalad ah waaba badan waa ku jira hadalkaygee, yani waxaan ka wadaa wax la qaldaba kaasuma ahayn. Waxaan masalan ka mid ahaa hadalkaas oon markaan dhegeystay aan ku arkay markaan ka hadlay caqiidada Daxaawiyada ah baan waxaa idhi wuxuu soo guuriyaa sheekhaasu Imaamu Daxaawi caqiidadii a'imada Axmed Ibnu Xanbal iyo saasaan hadalkayga ka mid noqday. Taasuna qalad bay ahayd. Waa Abu Xaniifa waxaan sheegaya, arrin iska caanahoo la wada yaqaan, ibnu Xanafiyada buu ahaa anigii idhi. Marka Axmed Ibnu Xanbal maahane caqiidada uu soo guurinaya waxay ahayd Imaamu Abu Xaniifa iyo saaxiibeynkiisa iyo dadkii noocaas ahaa, waa dadkaa dadka ka hadlahaya ee Axmed Ibnu Xanbal maahayn. Halkii marka walucinuu bimaa qaaluu bal yadaahu mabsuudataani yunfiqu kayfa yashaa buu Ilaahay u bixiyaayo min tawsiicin wa tadyiiqin. Casharadana waxaa intii dib loo dhegeysto ama lasoo saxo wixii waraha la soo celiyey. Meesha xer aniga iima joogto, waxaan leeyahay waardiyeysanaya meesha ma joogto. Qofkii marka waxbarasho usoo aaday wixii bal hala tacaalo, qofkaan waxbarasho usoo aadinna qofna buuguma qornayuusa waqtiga iska dhumin, saasaan ku talinahay. Mar haddaan lagu tirsanayn dantaada keliya hala fiirsa. Oo min tawsiicin muxuu ahaaye waasicin ah iyo wa tadyiiqin iyo cariirin ah. Qofkuna waxaa la ogaaday haddii qaladka aan laga qaban isaga laftiisu inuusa qaldamayn buu aamina, aakhirka faruhu ka baxay. Marka Ilaahay suu rabo wuxuu nafaqeeyaayo min tawsiicin waasicin ah iyo wa tadyiiqin cariirin ahoo la ictiraada calayhi, wax ictiraadu Ilahay korkiisa ma aha. Walayaziidanna kathiira minhum maa unzila ilayka min rabbika min alqur'aani duqyaanan wa kufra. Wuxuu ugu ziyaadinhayaa waa likufrihim, gaaloobitaankooda, bihi ay wixii lagugu soo dejiyay ku gaaloobayaan. Duqyaanku muxuu yahay? Waa ka laba meelood ku jira waa dembi, laakiin dembi un saqiira maaha, waa dembi kabiira. Sadaqaa waa qof xadgudbay weeyaan macnaha. Kufrana warkiisu waa cadi, laamtiina waa laamulqasm. Marka kathiiran buu Ilaahay yiri kuwa bamaa kathiiran minhum, yacni kuwoodii ru'asadoodii iyo wadaadadoodii. Waalqaynaa baynahum alcadaawata waalbagdaaa ilaa yowmi alqiyaamati fakulu firqatin minhum, firqo kastoo ka mid oo tukhaalifu alukhraa, tii kale khilaafsanta. Hadda nidaamkaaba sida ah, mar haddii diinkii asaga xaq ahaan loo aqbali waayo, qofka aad diinkii oo kuwa caddaaday aad ka diiday, maxaa ku diiday? Soo cadaawad iyo xaasidnimo iyo saasoo kaa muuqan soo macnihii tegi mahayo. Intiinii wada diidana intaasoo kale in ka dhaxaysa, intiinii xaqaas wada diiday qorshahaad ku diideen unbaa nin kasta goonidiisa ugu jira. Markaasuu Ilaah yidhi cadaawad isnacayb iyo cadaawad baan dhex dhignay aan haray, mid kastaa ilaa ka kaluu reeb leeyahay. Fa kullu firqatin minhum tukhaalif alukhraa. Marka baynahum taas la yidhi waxay noqon kadhaa baa la yidhi in laga wado waa Yuhuuddii iyo Nasaaradii, oo Yuhuudda iyo Nasaarada labada qola qaybood baa col ah, saas laga wado, waana arrin waaqica. Ama in laga wado Yuhuuddii lafteeda dhexdeeday u kala qaybsantahay, Nasaaradiina saasay dhexdeeda u kala qaybsantahay. Labada ra'yi buu sheegayaa. Fa kullu firqatin minhum ayilyahuudi ka mid ahoo fahum firaqun, ayagaa firqooyin sii ah, kaljabriyati waalqadariyati waalmushabbihati waalmurji'ati, firqooyinka islaamku yeelan jiray oo kale buu ka sheegay. Wakada nasaaraa firaqun weeye oo kalmalkaaniyati waalnastuuriyati waalyacquubiyati waalmaardaaniyati, waa iska kicinaya afkan iska adin. Marka waxaa halkaa su-aal baa marka ka imaanaysa, muslimiintiiba maanta firqooyin sooma kala ahan? Taasaa maanta su-aal rabta, waa wax waadix. Marka haddii ayaga lagu ceebeeyey gaalnimadoodii iyo diinkii ay rumayn waayeen inuu keenay in cadaawad iyo isnacayb ilaa qiyaamada ka dhexeeyo, muslimiintii oo isku diin uhuba soo kan cadaawadii ka dhexayso maa ceeb ayagaba ku noqonto, diinta islaamka maa nuqsaan ku noqoto? Fain qulta buu yidhi, marka haddaad tidhaahday almuslimuuna aydan firaqun mutacaadiya, wada isocol ah weeyaan, Fakayfa yakuunu dalika cayban fi lyahuudi wanasaara? See ugu yahay ceeb ugu noqonaya ayaga muslimiintiiba sida waaye. Qultu iftiraaqu lmuslimiin, muslimiinta kala firqoobidoodu, inamaa xadasa bacda casri nabiyi sala allahu calayhi wasalam wataabiciin, nebiga waqtigiisa iyo taabiciintii kadib buu warkaas firqooyinkan la kala aqoolmo, firqooyin la kala noqday. Xilligii taabiciintaba waxay joogeen, yacni mucdamkaa laga wadaa 200 iyo markii hijradu maraysay 23 meelahaasa fitanta u culus bilaabatay oo xagga diinka ku saabsanay. Amaa fi sadri lawali, laakiin caaradkii hore, falam yakun shayun min dalika, iftiraaqaas wax ka midu xaasilan baynahum, muslimiinta dhexdooda kama jirin. Faxasuna, marka waxaa wanaagsanaaday, jaclu dalika cayban fi lyahuudi wanasaara fi dalika alcasri aladii nazala fiihi alqur'aanu cala nabiy sala allahu alayh wasalam. Xilligaa qur'aanku nebiga kusoo degahayay in yahuud lagu ceebeeyo nasaaro waa xaq. Saa xilligaas tafaruq islaam kama jirin, xilliyaalkii ku dhowaa macnihiisaas. Kulamaa awqaduu naaran lilxarbi, ay lixarbi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, markastay u shidaan adfa'aha Allah, ay kulamaa araaduuhu, markastoo xarbigii ay doonaan radahum. Naaran lilxarbi baa ilaah yidhi, dab haddii ay shidi tagaan naareed. Markaasaa tafaasiir ku jidhaayoo dabka xaqiiqadiisii miyaa laga wadaa, oo dab xaqiiqa ahood naarta dagaalka loo shidaa jira, oo markaas markii la dagaalamahayaaba dab la shidi jira miya, mise xaqiiqadiisii lagama wadee waxaa loola jeedaa tashbiih iyo tamthiil iyo u ekaysin? Naartiibaa dabkii maadaama dagaalkii wax marinayo bay waxay ka dhigan tahay dagaalkii markaas dab buu ka dhigan yahay, dabkii buu ka dhigan yahay. Kaasuu marka ku fasiray asagoo muxuu yidhi: kulamaa araaduuhu, markii kastoo xarbigii doonaan baa radahum ilaahay radinaya. Ama waxaa la yidhi naartu markaas waa xaqiiqo baa la yidhi, baa laga wadaa, oo macnuhu muxuu yahay? Markii dagaalka dadku ay samaynayaan bay dab shidaan. Meesha dabshid soo lama yaqaano, dabshid baa meesha ka jira, yacni dhiilaa dhacday, dhiilaa jira. Markii dab la shido waa laisugu baaqaa, waa laisku wargeliyaa oo colkaa isugu yeerta. Markaasaa waxaa laga wadaa markastoo dab oogaan oo ay ciidan ku aruursanahayaan, waa dab xaqiiqa ah ay rabaan dagaal inay ku galaan, baa ilaahay dabkaa duminaya. Oo dabka ilaahay duminaya maxay tahay? Markaa intaad dab shidid ood ciidan ku dalbaysid, wax soo baxa weydid, war adiga yaan lagu dakanayna, iska xabaal soo ma lihid. Markaa saasaa ilaahay dhagartoodii u radinaya. Labadaba miday tahay ba. Weliba dabkaas waxay leeyihiin siyaabo kala duwan baa xilligaa loo isticmaali jiray oo isgaarsiintu ay ka mid tahay, sida Abu Xayaan uu soo warinayo. Waxaa jiray wadankan Andalus, hadda asagu midhaa dabadiis baa wadanka la qabsaday, hadda Spain loo yaqaano islaamku joogi jiray xilligaa hore, boqolaal sano ka talinayay baa wuxuu yidhi waxaa la samayn jiray difaac ciidanaha waxaa la dhigaayo gaalada ilaa waa furan ee laga waardiyeynayo buuraha. Markii dhaqdhaqaaqkooda la dareemo, qolada xigta baa dab shidaysu yidhi. Marka buurtooda dabka shidaya, qoladaas qoladii xigtay baa u muuqanaysa, ilaa ciidankii qaybuu meeyo saldhigyaal buu kala joogjoogaa ilaalada. Kuwa kalea dabka arka iyaguna waa shidayaan, kuwa kale ku xigaa isla markiibay shidayaan. Meeshii ay kusoo duuli lahaayeen oo ciidan weyne joogay, ilbiriqsigaasuu warkii ku tegaya. Saa qolo walba hal mar hay dabkii shidayn in bayna isu jiraan. Marka waa naar xaqiiqa ah ama noocaas miday untaaba, muraadku isku meel buu tegayaayo, ilaahay baa qahrahaya, awoodu yeelan mahayaan muslimiinta ay ku waxeeyaan buu noqonaya. Licadami ijtimaacihim, maxaana u sababa? Waysan ijtimaac iyo itilaaf baan la arag, ayagiibaa dhexdooda ka colaysan. Wayascawna fi lardi fasaadan, ay mufsidiina bilmacaasi, fasaadanti inay xaalo tahay oo masarkii marka la awilahayo saasuu ku ishaara. Mufsidiina xaalay yihiin kuwa fasaadinaya ardadii, bilmacaasi bay ku fasaadinayaan buuna yiri, waxay ku fasaan macaasi. Wallahu laa yuxibu almufsidiina bimacnaa anahu yucaaqibuhu. Walow ana ahla alkitaabi aamanuu bimuxamadin sala allahu calayh wasalam wattaquu alkufra, wattaqow soo maaha, wattaqow, wattaqow alkufra gudahaya qaafkaasaan gudaya laxni abaan isleeyahay. Wattaqow alkufra, gaalnimadii haddaan ittaquu la gudo amar bay noqonaysaa. Lakafarnaa canhum sayi'aatihim wala adkhalnaahum jannaati naciim walow annahum aqaamuu tawraata walinjiila bilcamali bima fiihimaa, waxa labadooda ku jira inay ku camal falaanna ay ku istaajin lahaayeen. Wa minhu waxa ku jirana waxaa ka mid a towraad iyo injiil aliimaanu binabiyi la rumeeyo sala allahu caleyhi wasalam.
Iyo wamaa unzila ilayhim min alkutubi, iyo kutubtii loo soo dejiyena ay rumayn lahaayeen. Kutubta marka maxaa laga wadaa? Laba ra'yi buu sheegay oo mid waxa weeyaan waxaa loola jeedaa kutubu ambiyaa'ihim alqadiima, ambiyadoodii kutubtoodii, kutubtaasoo qadiima, sidii kitaabi Shacya, kitaabi Armiya, Zabuuri Daawuud, saasaa laga wadaa. Fa fii hadihi alkutub aydan waxaa ku sugnaa dikrun, sida ay Towraad iyo Injiil ugu sugnaayeenba, dikru Muxamedin sala Allahu caleyh wasalam. Marka nabiga inay rumeeyaan baa marka muraadkiiya. Qowlka thaaniga ahuna waxaa laga wadaa uu yidhi ana almuraada bimaa unzila ilayhim min rabbihim alqur'aanu baa laga wadaa. Oo qur-aanka mayaga marka loo soo dejiye haaha, maxaa yeelay liannahum ma'muruuna biliimaani bihi, inay rumeeyaan baa la amray. Hadda fakaanahu nuzila ilayhim min rabbihim, iyadoo loo soo dejiyey buu la mid yahay, saa inay rumeeyaan baa la amray. Maxaa marka laga cabiray markii la yidhi inay ku camal falaan? Soo muraadkii ma noqon. Maxaa laga cabiray? Aqaamuu baa layidhi. Aqaamadii wuu istaajiyey, wuu muujiyey bay noqonaysaa. Waxaa loo cabiroo loo dooranayaa qofku marka uu taagan yahay waa markuu u muuqan og yahay. Qofku hadduu fadhiyo, hadduu jiifo, hadduu fooraro iyo hadduu istaagan yahay, inteebuu u muuqan og yahay? Waa markuu taagan yahay. Marka hadday si fiican u muujin lahaayeen, si fiican oo ay u muuqato oo la aqbalahayo hadday ugu dhaqmi lahaayeen, see tahay waa say ahayd marka inay ugu camal falaan buu macnihii soo baxaya. Saa hadday yeeli lahaayeen, Ilaahay muxuu yidhi? La akaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Adduunyadana waa ku barwaaqoobi lahaayeen wey xaasilku. Bian yuwasaca calayhim arisqu, risqiga in loo waasiciyeyna ku cuni lahaayeen saas, wayafiida, risqigiina uu qulqulo oo butaaco, min kulli jihatin, dhan kastana uu kasoo butaaco, kasoo qulqulo. Faadadii waa faafitaanka, markuu intuu weelka biyuhu buuxiyaan ay ka degtaan, waa faadada laga cabira. Marka waxa uu muraadkii yahay waa loo waasicin lahaa baa laga wadaa sida uu ku fasiray. Marka waa tamthiil ahaan, markaasaa waxaa lagu shabaha wax kor iyo hoosba ka yaala. Ama waxaa suurtoodaa la yidhi in laga wado si khaas ah in loola jeedo, iyadoo waasicintii markasta tahay in si khaasa loola jeedo, oo marka la leeyahay min fawqihim, korkooda marka la leeyahay, masalan roobkiibaa cirkaa laga keeni lahaa, min taxtihimna dhulkiibaa Ilaahayna ka soo saari lahaa. Bian yufiida calayhim barakaati asamaai waalardi aw yuksira hamarati alashjaar, ama geedaha mirahooda Ilaahay badinayaa, waa tafsiir kale, iyo waqalata zuruuc. Min fawqihim geedihii miraa uga soo baxaya waa korkoodii, min taxti arjulihimna dhulkiina beertii waxbaa uga soo baxaya hoose. Ama maahana yarzuqahum aljinaana, waa Ilaahay ku irsaaqayaa beero alyaanicata thimaari, miraheedu bislaadeen, fayajnuuha min fawqi ru'uushi shajar, geedaha madaxooday ka guranayaan, wayaltaqiduuna maa tasaaqada cala alardi, wixii dhulka ku daatayna waa gurubsanayaan, min fawqihim iyo wa min taxti arjulihim nasaasna waa noqon karaa. Halkaa waxaa Ilaahay ku caddeeyey anamaa kufa canhum, wixii laga reebay oo loo diiday, oo waa tii la yidhi awal barwaaqi ahayn, cariiri baana la geliyey markii dambe oo nebiga ay beeniyeen salawaatullaahi wasalaamu calayhi, bishu'mi kufrihim, gaalnimadooda baaskeeda iyo tookafeernimadeeda inuu ku xasilayo, wa macaasiihim, ee laa liqusuuri lfayd, ixsaankii Ilaahay gaabnaantiisa ma ahan wey. Walow annahum aqaamuu tawraata oo aamanuu wa aqaamuuna maa umiruu, ay bihi la amray toosin lahaayeen, la wasaca calayhim, Ilahay uga waasicin lahaa, wajacala lahum khayra daarayni baa Ilahay u yeeli lahaa. Minhum buu yidhi Ilaahay, marka saas waxaysan u noqonayn ayagii baaba saana waaqicoodi waa kan. Minhum ummatun muqtasidatun. Marka su-aal baa halkaa imaanaysa. Markaan nidhi Ilaahay markuu ugu yeeray iimaankii wuxuu sheegay waxa uga ratimahaya daareynkii inay ku liibaanayaan, liibaantaasna weliba si gooni aha marka loo sharxa, oo maxaa lagu yiri? Risqaa loo barwaaqaysiin lahaabaa midda adduunyada la yiri, tii aakhirada waa caadi, iyadu waa la sheegay. Su-aasha marka imaanaysa waxa weeye, dad muuminiin oo Ilaahay rumaysan, iimaankii dhabtahaana rumaysan, wacdigii aakhire ka sokow oo khayrka lahaayo Ilaahay u sheegay, adduunyadiisoo cariiri kuma mutaan. Adduunyada cariiri kuma mutaan waa dhacda, hadday xagga amni tahay, hadday xaggii dhaqaalo tahay, cariiri waa ku mutaan. Halkaana waxaa la yidhi haddii ay kuwaana oogi lahaayeen wixii loo soo dejiyo say ahaayeen uga soo bixi lahaayeen, barwaaqa meel kasta ka mari lahayd. Jawaabtu marka waxa weeyaan waa arrin khaasa. Ilaahay wuxuu sheegay, lama dhihin meeshaan adduunkay liibaani lahaayeen, aakhirana waa liibaani lahaayeen, lama dhihin, ee arrin khaas ah baa laga hadlay xaggii adduunyadoo ah barwaaqaa dhinac kasta kasoo geli lahayd.
Marka waxay noqonaysaa waa qolo khaasa. Markan waxa Ilahay u jeedaa waa nimankii cabanayey oo intii daaqdii lagu carishay markay nebiga beeniyeen sala Allahu calayhi wasalam, arrintii kufriga ahaa ku hadlo, yidhaahdeen yadullaahi maqluula. Waa qoladii waxa laga hadlaya. Markaasuu wuxuu yidhi: hada fi ahli lkitaabi alqaa'iliina lahaayeen yadullaahi maqluula aladiina duyiqa calayhim, lagu carishay, cuquubatan lahum. Falaa yuriidu. Mar haddaan qoladaa ku khasisnay, waxaan ku khasisnaynaa liibaantii adduunyo, aakhiro inay iimaankii ku xidhan tahay maaha, waa caam ee waa sidaan khaaska inay u barwaaqoobaan la sharxay. Falaa yuriidu waxaa marka soo aroorin kownu kathiirin oo min almuttaqiina alcaamiliin, Ilaahay kuwa ka cabsanayo camal falahayo oo kuwa badanu inay fii qaayati diiqi, cariiri kama dambaysiisa ku jiraan. Fatawsiicu watadyiiqu laysa min alikraami walihaanati ka mid ma aha. Wakaas wuxuu Ilahay yihi: faama alinsaanu idaa mabtalaahu rabbuhu ilaa aakhirihi. Kalaabuu markaas Ilaahay ka dabamariyo yidhi saas maahan arrintu, dhinaca kuma socoto. Markaas minhum ummatun muqtasidatun. Ummatun horta jamaacatun buu ku fasiray. Markaan aan horoon aan wadnay laqbadana waxaan ku fasirnay jamaaco yar oo baa niri, jamaaco yar baa ka mid ah. Yaraantaasu marka inay kelimada luq ahaan ummatunta uga mid tahay ma ahane, muqaabilka laga qaadanaya wa kathiiru minhum saa maa yacmaluuna la yiri bay intaanu inay yar tahay kasoo baxaysa. Muqtasidatun oo tacmalu bihi, waxaas loo soo dejiyey almadkuur, waxaa lasoo sheego towraatii wixii ka dambeeyey ku camal falayaan. Wahum kuwaasuna waa man aamana binabiyi sala Allahu calayhi wasalam, ka Cabdillaahi bni Salaam wa asxaabihi oo kale weeyaan. Gaas iyo kuwii ansaarta ahaayoo dhowr iyo toddobaatan 47da ahay soo islaami jiray, ayaguna waa qaybahaasaa la yidhi, waa tafaasiirta midkood. Midna waxay leeyihiin waxaa laga wadaa ayagii ahlu kitaabka ahaa baa laba qaybood ah: kuwa iska dhexdhexaysanahayo ambiyada horena aan la coloobi tegin yasanba rumayna, kuwaana aan colaad aan ayagu ahayn. Oo markii loo fiiriyo waxaa dhacda gaalku inuu caadil noqdo, diinkuu aaminsan yahayna cadaalad ku noqdo, oo kuwana diinkay aaminsanaayeen oo sheeganayeen baysan ku cadaalad sameyne, been iyo colaad iyo waxaasay wadaan. Kathiiru minhum saa maa yacmaluun. Kuwana diinkoodii baadilka ahaa ayagooba ku sugan bay laakiin say ku aaminsanaayeen uga dhaqmahayaan oo dadkii dulmigooda ka baxsanhaya. Minhum ummatu muqtasidatun saa in lagu fasiraan waa dhacda. Wa kathiiru minhum saaa bi'sa maa shay-an yacmaluun. Bisa saa yani bisa huwa shay baa xumaaday, maa shay-an xaggiisu uu xun yahay, yacmaluun camal sameynaya. Wuxuu halkan ku ishaarayaa saacadu laba macno yeelataa. Mid waxaa la yidhahdaa in shay noqotaayo waa bimacnaa nicma, oo waxay noqonaysaa nicmo iyo biisa nidaamkeedii bay gelaysaayoo faacilkii saddexda qaybood ahaan jiray yeelanaysaa. Waxayna laxoogaana waxay wadataa macna tacajub bay taasu wadataa. Afcaashii markii nicmo iyo biisa sidooda laga dhigo oo kaleeto aa ku axkaam noqon jireen ficil kastoo sideeda laga dhigo, laakiin tacajub buu wadan jiray. Markaas mafcuul iyo midna ma rabto. Midna waxa weeyaan midii aan inshaa ahayne iska khabariyada ahaydoo saa'a wuu tiiraanyo geliyo, yasuu wuu tiiraanyo gelinhayaa oo wuu bi'inhayaa ahayd. Marka mafcuul baa u go'naanhaya tanuu marka doortay. Markaasuu macnihii muxuu noqonayaa? Wa kathiirun minhum, kuwa badan oo ayaga ka mid a, saa'a la xumaa maa shaygii xumaa yacmaluuna ay samaynhayaan. Wax lala yaabo ba-oodoo la yaabtaan weeyaan iyo cinaadkooda meeshu maray. Haddii kalena wuxuu noqonayaa tii kale laga dhigo wa kathiirun, kuwa badan oo minhum ayaga ka mid a, saa'a waxaa tiiraanyo gelinaya oo bi'inaya maa kaanuu maa yacmaluuna waxay samaynayeen. Hee yuu bi'inayaa, wax u dhibayaa oo dhibsanaya bilmu'miniina. Mafcuul baa markaa usoo qadaraysa, mu'miniintiibu wax u dhibayaa oo dhibsanaysuu tiiraanyo gelinaya buu markaa noqday. Yacmaluuna marka maxaa Ilahay halkan ka cabira? Muqtasidatun baa muqtasida waa kuwa waa qasdigii baa laga keensada qasdigii. Waa caadilatun waa ka hoos yiri, hayru qaaliyatin mid xadgudbaysa maaha, walaa muqasira mid wixii kasoo gaabinaysana maaha. Falictidaalu faliqtisaadu fi shay, shayga in lagu dhexdhexaystaa waa alictidaalu fiih, in meel dhexoo siman laga joogo weeyaan. Waana qasdigii laftiisaa laga soo qaatay. Qasada wuu qastay qofku marka la leeyahay wuu qastay, waa meel mucayana markuu u socdo uusan xaggii xagga uga beeraynin. Markuusan meel mucayana qofku uu socdo uusan xaggii xagga uga beeraynin, toos buu marka u soconaya, u qastaya. Haddii laakiin qofku uusan wareersan yaho meel uusan mucayana u soconin, socodna uu ku jiro, marna halkaasuu ka baxa, marna halkaasuu ka baxa. Marka muqtasidatun waa isla ayadii bay leeyihiin oo macnahaas un loola jeedo, waa mid qasdaysa oo dan lahoo Tabtaa dhexdaa ku socota, xaggana u leexan mayso, xaggana u leexan mayso. Yaa ayuha arasuulu balliq jamiica maa unzila ilayka min rabbika. Halkaa wuxuu kugu ishaaraya jamiicada uu yidhi maadu inay mawsuul tahay. Ilaa mawsuulku muxuu ka mid ka ahaa? Asmaa lcumuum buu ka mid, adawaat lcumuum, wixii cumuumka faa'iideynaya buu ka mid ka ahaa. Marka inay nakira mawsuufaa noqoto wey wuxuu ka cararhaya, wuxuu jamiica kuu leeyahay, yani saas maaha. Ilaa haddii nakira mawsuufaa laga dhigo, waa ka hoos ka sharxaya, wuxuu soo bixi lahaa balliq waxaa gaarsiisaa maa shay unzila ilayka xaggaaga min rabbika loogu soo dejiyay, wax uun kamida gaarsii bay markaa soo bixi lahay. Macnihiina saas maahane, waa kulli gaarsii maadii, marka waa mawsuul buu ka wadaa. Walaa taktum shay-an minhu, ha qarinin ka mid ah, khawfan an tunaala, adiga in lagu gaarsiiyo lagu gaaro ka biqitaan aa ka baqaysa haw qarin, bimakruuhin, wax la dhibsada lagu gaarsiiyo. Wain lam tafcal ay lam tuballiq, haddaadan gaarsiinin jamiica maa unzila ilayka, wixii laguu soo dejiyey oo dhan ee qaar ka mid ah inaadan gaarsiin ay dhacdo, famaa ballaqta risaalatahu, maadan gaarsiin. Bilifraad xaaluu ku dhahan risaalatahu, waljamci risaalaatihi, maadan gaarsiin. Labada qira marka waa isla mid oo macnaha yani isku mid bay ka keenaysaa. Ilaa risaaladii anwaac bay leedahay, axkaam kala duwan bay leedahay lafteedu. Haddii la ifraadiyana hadda diinkaanu hal risaalaa buu ahaa. Lianna kitmaana bacdihaa, saa qaarkood la qarinteedu, ka kitmaani kullihaa, dhammaanteed la qariyo risaaladii bay la mid tahay. Markaasuu yidhi meesha wain lam tafcal famaa ballaqta risaalatahu, daahiru haada tarkiibi, tarkiibkan daahirkiisu waxa weeye itixaadu shardi waljazaa, shardigii jazihi inay isku mid yihiin. Ilaa hadalkii daahirka wuxuu u leexan mustaqbalka tegayaa wain lam tafcal famaa facalta, haddaadan samayn maadan samayn buu soo baxay. Maca annahu laabudda an yakuuna aljawaabu muqaayiran lishardi, waa inuu ka duwan yahay litaxsula alfaa'ida. Jawaabtu waxa weeyaan dhowr jawaabood baa lagu jawaabay. Jawaabtaanuu maray shaarixu mufasirkaanu Ibnu Cadiya, sheikhaas la yirahduna kasoo gushay, sheikha Maalikaga Ibnu Cadiya la yirahdo. Wuxuu yidhi wain tarakta shay-an, haddaa ka tagtid, faqad tarakta alkula, dhammaan waad ka tagtay. Wasaara maa ballaqtahu, waxaad gaarsiisayna kayra muctadin bihi, midaan la xisaabinayn buu noqdan, wax laga soo qaaday. Fasaara almacnaa marka wuxuu noqday wain lam tastawfi maa umirta bitabliiqihi, wixii gaarsiintiisa lagu amray, fa xukmuka fi lcisyaani wa cadami limtithaali xukmu man lam yuballiq shay-an aslan. Xagga dembiga iyo inaadan amarkii qaadan waxaad kula mid noqonaysaa qof aan wuxuu gaarsiiyeyba la arag. Marka waa tahdiidka lagu mubaalaqoonahayaa buu leeyahay midkan la yidhaahdo Raazigu, waana isla meelihii bay tegeysaa. Famaa ballaqta risaalatahu, marka halkaas waxaa la yidhi midkan la yidhi balliq maa unzila ilayka, waxaa ruwiya horta can Alxasan, waxaa laga wariyey ana Allaha lamaa bacatha Muxamadan sala allahu calayhi wasalam, markii nebiga Ilaahay diray, daaqa darcan, xagga qalbiga nebigu cariiri noqday, walaac baa yacni galay. Wacarafa, wuxuu ogaaday ana min annaasi man yukadibuhu, dadka kuwa beeninayaa inay ka mid yihiin. Faanzala Allahu hadihi alaaya baa marka Ilahay soo dejiyey. Waxaa marka la yidhi aan tan dhammayno, wain lam balliqtaasna alle xusuusiya, waa kusoo noqonayna. Wallahu yacsimuka min annaas an yaqtuluuka, oo wakaana sala allahu calayhi wasalam, inay ku dilaan baa Ilaahay kaa ilaalinayaa. Wakaana sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yuxrasu, in la waardiyeeyo, xataa nazalat, ilaa aayaddaanu kasoo degatay. Faqaala nabiga suubanu wuxuu yihi markaa insarifuu, war iska rogmadoo iska taga, faqad casamani Allah, Ilaahay baa ilaaliyey. Rawaahu Alxaakim baana arrintaa wariyey xadiidka. Oo waxaa la weri rawaa Muslimu fi saxiixi meesha wa kaana sala allahu alayhi wasalam yuxras can Caaishata radia allahu canha qaalat sahira rasuulullahi baa soo jeeday sala allahu alayh wasalam maqdamahu, xilligii uu soo galay darafkii miimiga ahaa, almadiinata uu soo galay, zamanka xilligii Madiina uu soo galay. Leylatan, habeen buu soo jeeday. Faqaala nabiga suuban wuxuu leyta rajulan, allow nin saalixan wanaagsan oo min asxaabihi ka mid ahu yaxrisunii alleylata, caawa i waardiyeyna, allow nin i waardiye caawa aan soo hela. Qaalat Caaisha waxay tiri fabaynamaa naxnu kadalika, tabta annagoo ah oo nebigu hadalkaa yidhi, samicnaa khashkhashata silaaxin, hubka sharqantiisaan maqal. Qaala nabiga suuban wuxuu yidhi man haadaa, kan waa kumuu yidhi. Qaala Sacdu bnu Abi Waqaas weeye buu yidhi. Faqaala lahu rasuulullah sala allahu calayhi wasalam maa jaa bika, maxaa ku keenay? Wuxuu yidhi waqaca fii nafsii khawfun, naftaydaa cabsiyuu ku dhacday, calaa rasuulillahi aan u cabsanayo sala allahu calayhi wasalam. Faji'tu axrisuhu, xaalaan waardiyeynaya marka imid. Fadacaa lahu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam uma naama, wuu seexday intuu u duceeyey. Saxiixana waxaa ku sugnaa Oo yani muslimka ahayn. Qaalat fabaynamaa naxnu kadalika samictu sawta silaaxi baan maqlay. Nebigu wuxuu yidhi, waa kuma? Waa Sacd iyo Xudayfay dheheen. Waan kuu nimisaan kuu waardiyey. Nebigu marka wuu seexday, xataa samictu qadiidahu, ilaa aan quuradiisa maqlay tiri, aamin noqday. Aayaddaana marka soo degatay isla markiiba. Markaasaa rasuulku madaxiisa soo saaray min qubati adam, harag yacni qubad ka samaysan, wa qaala: insarifuu ayuha annaas faqad casamani Allah. Qisooyin kalea lagu wariyaayo ninkii aan soo maraynay oo Qowlasna la dhihi jiray oo yani nebiga seeftiisa ula bixi jiray baa aayaddaanu sababteeda kusoo degatay waa layidhi, ka warramaysay. Intuu nebiga suubanu Madiine Maka joogay buu Qurayshta ka baqay, saanaa soo degatay waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi markii uu nebigu Maka joogay, Abu Daalibna uu noolaa, wuu waardiyeyn jiray, markaasuu dad waardiyaahu ku dari jiray, markaasaa nebigu yidhi, Ilaahay baa ilaaliyey. Qiso kaloo waxaa la sheegaa ninkii Rukaano la dhihi jiray oo legdinta badnaayoo dadlaayaanka ahaa baa nebiga suubanu maalin baxay, waa iska hor yimaadeen. Markaasuu yidhi, maylo legdamaysaa? Sidii bay isku galeenoo nebigu saddex jeer waa kii legday. Nin aan legdi jirin oo dadka leen jirin, waadi uu caan ku yahay buuna xoolaha ku ilaashin jiray, qofkii soo galaba uu saa u bixiyo. Markii markaa nebigu quusiyey, Abubakar iyo Cumar baa weydiiyo nebiga aaway, waadigaasu aadaa la yidhi. Ayar bay iyagoo walacsan soo carareen, nebigay u yimaadeen isagoo nabad qaba. Arrintiibuu uga sheekeeyey. Markaasuu intuu qoslu wuxuu yidhi, oma ii baqayseen? Saanaa Ilaahay igu yidhi, wallahu yacsimuka min annaas. Waxaasoo dhan marka waxaa ka raajixa waa midaan qisada halkan lagu sheegay. Sababtu maxay tahay? Saxiixu Muslimkaa soo saaraya, waa markuu Madiina soo galay. Suuraddana waxaan ognahay in laysku waafaqsanaa inay kulligeed madaniye ahayd, Madiina kusoo degtay. Sidaasaa marka ka saxiixa. In Allaha laa yahdi lqowma, dadkaas marka la sheegahayaa waxa weeyaan waa gaaladii. Waxaana kutusinaysa inay dadku gaalada yihiin. In Allaha laa yahdi lqowma aldaalimiina da Ilaahay ka hormariyey ka dabamariyey baa daliil u ah. In Allaha laa yahdi lqowma alkaafiriina baan ka wadaa. Laba sabab, laba siyoodna waa loo macnayn karaa. In la yidhaahdo wixii ka horeysay tacliil u tahay, oo ah dadka gaalada Ilaahay baa kaa ilaalinaya. Sababtu in Allaha laa yahdi alqowma alkaafiriina, qolo gaalaa, ilaa maa yuriiduuna bika, waxay kula doonayaan Ilaahay markaas ku muxuu ahaaye ku hanuunin maayo. Marka su-aal baa imaanaysa oo nebiga suuban haddii la yidhi gaalada waa lagaa difaacaya, Ilaahay baa kaa ilaalinaya, gaaladu soo kuwii Uxud dhaqreen nebiga suuban maahan? Soo kuwii laga ka tuureen maahan? Soo kuwii muxuu ahaayey dhibaatada badan gaarsiiye maahan? Ilaalintii marka Ilaahay sheegay aaway oo la hubo inay run tahay? Laa, jawaabtu labay mid noqonaysaa. Aayaddu hadday soo degatay Uxud markuu dhacay kadib, war ma leh, ishkaal yacni meesha ma yaalo. Hadday ka hor soo degatayna, sidii riwaayada ka muuqatay, maqdamahu baa layidhi mogta almadiinata uu soo galay, waxay jawaabtu tahay waxaa Ilaahay ka ilaalinayaa nebiga suuban wixii risaaladiisa inuu gaarsiiyo wax u dhibi lahayd, oo ah in asaga laga takhaluso oo la dilo. Ee wixii kaloo darajaadkiisu ku kor noqonahayo ilaa jihaad buu ku jiray oo nabar gaare iyo ma ahan waxaa laga ilaalinayaa. Jawaabtaas isagoo dooranahayana waa ka soo qadaray an yaqtuluuka buu yiri. Waxaa Ilaahay kaa ilaalinaya waa inay ku dilaan. Aayaddu marka waxay ka mid tahaa la yidhi nebiga suubaniminimadiisa inay run tahay waxyaabaha daliilka u ah aayaddaanu. Wallaahu yacsimuka min annaasi qadarkaasu, maxaa yeelay hadalkan nebigu kusoo degtay, kalaamkan Ilaahay nebigu waa akhriya, ma qarin. Mustaqbal buu ka warramahayaayo dib dambe gaalada Ilaahay inay ku dilaan kuu makanin mahayo. Ha kugu dileen muxuu ahaye dhagar, ha kugu dileen si muuqata, ha kugu dileen inaad gacantooda gashid oo ku qafaalato, midna dhici maysaa la yidhi. Sidii bayna waxay noqdeen nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamu calayhi inuusan gacantooda gelin waa la ogyahay, ama aysan dib u geysan. Haddii marka hadalkaas uusan hadal Ilaahay xaggiisa uga yimaado ahayn, kalsooni nebigu uu kusoo gudbiye ma heli lahaa. Balaa berri la dil intuu yidhaahdo lama dili karo, inuu marka xaq ahaa bay tusinaysaa. Halka markii hore la yidhi marka balliq maa unzila ilayka min rabbika la yidhi, waxa la gaarsiinaya maxay yihiin? Ma wax khaas ahaa mise waa wax caam ah? Raajixu waxa weeyaan waa wax caam ah, waa jamiica maa unzila. Waata aan maadi baa isu mawsuul laga dhigay, saasaana la doorta. Markaasuu hoos yidhi ay min alaxkaami wamaa yatacallaqu bihaa, axkaamtiiyo wixii ku tacalluqa ah. Kaas qolaa marka waxay leeyihiin maya, waxaa laga wadaa balliq maa unzila ilayka min rabbikada wax khaasa baa laga wadaa, sida rajaxana waa saas. Laakiin qolaa waxay leeyihiin waxaa laga wadaa wax khaasa baa laga wadaa, waxaas la leeyahay gaarsii, waxaas la leeyahoo marka la leeyahay gaarsii la leeyahay, marka maxay yihiin oo khaaska ah? Waa rajmigii iyo qisaastii Ay nimankaanu inkirahayeen baa laleeya gaarsiiyo u cadde baa markaas laleeyahay. Ama waxaa la leeyahaa la yidhi nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi waxaa la leeyahay gaarsii oo caddee markii munaafiqiintii markii dagaalka dhowr jeer ka wahsadeen baa nebiga suubanu inuusan ayagii marka dagaalka ku guubaabiyo buu iska dhaafa. Tii baa laleeyahay mee say rabaan ayagu ha yeelana gaarsii. Meeshii waan iloobayaaye in Allaha laa yahdi alqowma alkaafiriin laba tafsiir intaan u sheegay, mid waa anigii marka intaan sheegnay labaa ku suurtagala baan niri. Tacliil haddaan ka dhigno waxay kaa rabaan Alla ku hanuunin mahaya noqonaysaa. Tafsiir kaleetana waxa weeyaan in Allaha laa yahdi alqowma alkaafiriina, qolo gaalaa Ilaahay ma hanuuninahayo oo adigu in la hanuuniyaa kuma saarne eh, inay hanuunaan kuma saarne eh, inaad gaarsiisaa ku saaran oo markaa arrin caamay ku socotaa. Ama waxaa la yidhi waxaad gaarsiisaa markii hore nebiga suuban waxaa lagu yidhi walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah, ilaahyaalkooda waxa ka sheeginin, fayasubu llaha cadwan bigayri cilmin, say marka iyaguna ayagoo ugu aarahayo aysa Ilahay wax uga sheegin, oo Suuratul Ancaam noogu imaanaysa. Markaasaa kadib aayadanu soo degatoo laleeyahay markuu nebigu ka aamusay ceebayntii ilaahyaalkoodii asnaamtoodii baa leeyahay maya eh arrintaas waa la bedelaya gaarsii. Waa waxyaabihii khaaskaha soo maahan. Qolaa marka waxay leedahay waa qolada aan muhimkaygu yahay oon rabna inaan isku baraarujino nimankan shiicada. Waxay leeyihiin waxaa la leeyahay nebiga gaarsiiyo laga hadlahayaa waa sayidunaa Caliyu bnu Abi Taalib radia allahu canhu wa karama wajhahu, waa wilaayadiisa inuu asagu khaliifkaa yahay oo booskaagii uu gelayo oo wilaayadii iyo khilaafadaadii uu sii wadayo meeshii Abubakar hadda aan ka naqaano inuu nebiga suuban khaliifkiisa koobaad ahaa, booskaas weeye waxaa nebiga suuban Ilaahay yiri gaarsii, waa kaas weeye. Oo nebiga suuban baa Ilaahay u waxyooday, Cali baa kaa khaliif ah baa la yidhi. Nebigu waa la baqay oo inay la yidhaahdo in adeerkiis buu wax siinahayaa oo arrintaasu meesha armay timaadaabaa nebigu ka baqay, waa la aamusay. Tii baa Ilaahay leeyahay la aamusine gaarsii, saasuu ku fasiraya kow arrintaasu. Markaasay waxay leeyihiin waxay saa daraaddeed nebiga suuban wuxuu soo qabtay sayidunaa Caliyu bn Abi Taalib buu gacanta soo qabtay. Markaasuu asxaabta buu u yeeray oo wuxuu yidhi soo anigu muuminiinta naftooda iyo kama ugama owleysin haa, sida Qur-aanka Ilaahay ku sheegay qofkii aan mawlihiisa ahay, man kuntu mawlaahu fa Caliyun mawlaahu, qofkii marka mawlihiisa ahay oo aan midkii ay isjeclaayeen nahay Cali baa mawlo u ah buu nebiga suuban yidhi. Qisadaasu marka meel la yidhaahdana waxay ka dhacday leeyihiin Qadiiru, Qadiir waa qayn, Qadiiru Khummin ama Khammin, labadaba waa loo kiciyaa, laakiin khamminta weeye luqada badan, Qadiiru Khammin meel. Qisadaasu marka seeta sida waaqiceedana aan sheegno oo saxiixeeda waxay shiicadu ku darayaan aan sheegno. Qisadaasu waxay dhacday nabiga suuban xajatulwadaac markuu soo xajiyey. Nebigu suuban waa kii xajatulwadaac kasoo noqday isla markiiba bisha 18-keeda markii la marayo xajatulwadaac, bishii Dilxaja, oo nebiga suuban uu usoo socdo Madiina, meel la yidhaahdo Qadiiru Khammin meel la yidhaahdo oo meel yacni geeda leh oo maaragtay qadiirku waa ceelka gorofka oo aan dhisnayn, yani waa biyo male lagama wada ma dhisna qadiirkaas. Khaminna waa meesha magaceed, khumminna waa la dhahaa, laakiin khammin weeye midka dabdiga badan, miimkuna waa shidan yahay. Halkaa markuu nebiga suubano marhayo maalintii 18aadna bishu tahay, Maka iyo Madiinayna meeshaas u dhaxaysaa, buu geeda meesha ku yaala baa nebiga suuban hoostooda loo xaaqay. Dadkiina waa loo yeeray, asalaatu jaamica baa la yidhi. Nebigu khudbada tan buu marka soo jeediyey. Khudbadu nebiga soo jeediyey waxay ahayd, nebigu wuxuu ishaaray in waqtigiisii marka dhowaaday. Markaasuu wuxuu yidhi nebiga suubanu waxaan inkaga tegayaa laba shay, kitaabka Ilaahay iyo aalubeytkayga inkaga tegaya. Labadooduna ma isfaaruqahayaan buu, kitaabka iyo aalubeytkaygu ma kala tegayaan ilaa ayagoo wada socda ay aniga qiyaamada igu soo arooraan xawdka buu yidhi. Haddaa qabsataan labadaasna dhumi maysaan. Markaasuu nebiga suubanu sayidunaa Cali buu marka intuu gacanta qabtay wuxuu yidhi qofkii aan mawlo u ahayna Cali waa mawlo u yahay. Allaahuma waali man waalaahu wacaadi man caadaah, ciddii la colaytantana Ilaah col la noqo, ciddii xariir la yeelatana Ilaah xariir la yeeli, Ilaah xariiri. Qisada marka inteeda saxiixa waa intaas, inuu yidhi nabiga suubanu Imaamu Dahabi wuxuu yidhi inuu nebigu yidhi man kuntu mawlaahu facaliyun mawlaahu waa mutawaatir buu, waa yaqiin buu yidhi. Allaahuma waali man waalaahu wacaadi man caadaahuna wuxuu yidhi waa ziyaado saxiixa ah iyado. Yani labada arrin halkaa markay maraysa nimankii maxay qaban marka waa taqaanaa shiicadii waxay yidhaahdeen horta maalinkaas in la soomaa waxay ka dhigan tahay sanadka dhan iyadoo la soomay oo nabiga yidhi 18-ka maalinkaas inay yidhahaan bil soomkeedii iyo sanadkii ma kala sheegi karo, hala iska hubiyo, yani naqligaas aan soo guurnay. Ko waxay kaloo yidhaahdeen raggaa ka dalbaday oo waxaa la yidhi cid khaliifa nebiga suuban samee. Sayidunaa Cali buu gacanta soo qabtay, markaasuu wuxuu damcay inuu khaliifkii ka dhigo, waa la baqay. Saana Ilaahay ku yidhi balliq maa unzila ilayka, ka gaarsii baa layidhi, gudbi. Markaasuu nebigu saa kusoo gudbiyo, waa khaliifadaydii buu yidhi. Kow marka maxaa dhacay? Nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuu geeriyooday, nebigana waa la khiyaanay, Abubakar iyo Cumar iyo asxaabtii kaleetaa khiyaantay, dhowr qofba maahane wax kaleeto marka asxaabtii ka dhaqnayd oo islaam ahayd maba jiraan. Saa khiyaanadii iyo cahdigii nebiga ka baxeen. Waxaa marka ifkigaa iyo beenta ah weeyaan waxay meesha ka sheegayaan iyagu, waxaasuna wax saxiixa maaha, laakiin qisadu intaa hore waa injidha oo waaqic ah. Marka Sayidunaa Cali inuu nebiga suuban yidhahdo mawlaa weeyaan, mawlahayga waa sax. Mawlihii marka maxaa laga wadaa? Ma mid umuurta tawalinahayaa laga wadaa oo madaxdii noqonaya? Ma mid naasirkii ah baa laga wadaayo xabiib ahoo nebiga suuban isjecel yihiin? Kee laga wadaa? Waaqaca waxaa laga wada waxaa noo cadaynaya waa sida wax u dhaceen. Maxaa yeele asxaabta nebiga suuban ma khiyaanin salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waxaa la sheegaa inuu markii hadalkaasu dhacay Sayidunaa Cumar uu yimid, Cali iska hor yimaadeen, uu yidhi hanii'an lak, waxaad ku faraxdid baa maanta Alla ku siiyey buu yidhi. Anta waxaa tahay mawlaaya wa mawlaa kulli mu'min, qof kastoo iimaan lahaad mawlihiisa tahay. Marka Sayidunaa Cali haddii uu asagu nasa u hayo, asxaabtiina ay khilaaftay intii kaleeto ayaga ay baloobeen, Sayidunaa Cali muxuu la dagaalami waayey dadkan ama gaalada ama faasiqiinta oo ka baxay? Seebuu ku aqbala? Waxaan nin ka mid ka ahaa Xasan baa la weydiiyey, oo yani Xasan ibnu Cali maahane, yani aalubeyt ka mid ka ahaa baa arrintaa la weydiiyey. Asagayba nusqaan ku tahay haddii saas la aamino, nin baadilkii ku aamusay oo munkarkii radin waayo buuba noqon lahaa. Wax jira maahan waxaas. Marka wuxuu yidhi Ilaahay qul yaa ahla alkitaabi lastum calaa shayin min aldiini yuctadu bihi, shay waaad ku sugan tihiin, yani shay wax laga soo qaadayna ku sugnay, xataa tuqiimuu tawraata walinjiila wamaa unzila ilaykum min rabbikum bian tacmaluuna aad ku istaajisaan bimaa fiihi aad ku camalfashaan. Madkuurkaas saddexdaa waxa ku sugan. Wa minhu aliimaanu bi, aniga in la rumeeyaana ka mid a dheh. Walayaziidana kathiira minhum maa unzila ilayka min rabbika min alqur'aani dugyaanan wa kufran likufrihim bihi, intaa waa naga soo maray. Falaa ta'sa taxzan cala alqowmi alkaafiriina in lam yuuminuu bika, haddaysan ku rumayn ha u tiiraanyoonin, ay laa tahtama bihim, ha ku murgin, liannahum laa yastaxiquuna alcinaaya, in la daneeyo ma mutaanba. Marka waxaa laga wadaa nebiga haddii saas lagu fasira nebigaa laga sabirsiinayaa. Ha tiiraanyoonin, tiiraanyadii qofka lagama nahyin karo oo hadda waa wax dabeec ahaan ugu imaanaya, waaba tiiraanyoonaysaaye hadda arrintaasu ogow, dan ha ka gelin oo ha isku sii mashquulin. Ina aladiina aamanuu waladiina haaduu hum alyahuud, mubtadaun weeyaan, ilaa ina ismigeedu waa nasbisan yahay, aladiin maxalkuu ka nisbisan yahay. Waladiina haaduu na waa mubtado, waa hadal bilaabanahaya. Maxaa ku tusinaya inuu saas yahay? Wasaabi'uunada ku cadfan oo gudan baa ku tusinaysa. Wasaabi'uun waata gudan oo wowda la keenay. Hadday marka wasaabi'uunadaana cadfanu yay ku cadfan tahay aladiinadii ka horeysoo gudan, ilaa hadday kor dhignaan lahayd wasaabi'iina baa la dhihi lahaa. Ujeedkiisu waa saas. Firqatun weeye oo minhum yahuuda ka mid ahoo ka leexatay min alyahuudi waa qowl mashhuurkuna waxa weeye annahum firqatun min annasaara baa fiqiga caan ku ah. Ama waxaa la yidhi inahum daa'ifatun aqdamu min annasaara, waa qolo nasaarada kasii horeysa oo kaanuu yacbuduuna alkawaakiba sabcata, xidigaha toddobadaa bay caabudaan. Waqiila kaanuu yacbuduuna almalaa'ikata bay caabudaanna waa la yidhi, waa un qoladaas iyaguna belaysa. Man aamana minhum wayubdalu min annasaara, waxaa laga bedelayaa man aamana minhum, koodii iimaan yeesha ka bedel, billaahi walyowmi alaakhiri rumeeya, wacamila saalixan falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna fi laakhira.
Khabarulmubtada'i weeyaan. Falaa khawfun calayhim taas waa khabarulmubtada'i kow, wadaalun calaa khabari ina, ina khabarkeediina wuu tusinaya, inadiina khabarkeedii waa go-an yahay intoo kale weeyaan. Waladiinadii mubtadahan ka dhigna tanaa u khabar ah, saas ujeedkiisu. Marka awal maxaa lasoo yiri? Ina aladiina aamanuu waladiina haaduu, iimaan bayba yeesheen baa hore loo soo yiri. Haddana man aamana billaahi walyowmi alaakhiri wacamila saalixan baa lasoo yiri. Laba siba waa la dhihi karaayo, waa tan suuratulbaqara kusoo marnay oo waxaa laga wadaa in aladiina aamanuu, kuwii rusushii kaleeta rumeeyey, yuhuudna aan ahayn nasaarana ahayn, sidii nimankii nebiga suuban xilligiisa soo gaaray salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo ayagu diinta baari jiray, saas in laga wado. Yuhuud iyo nasaaro waa la yaqaana. Man aamana minhu, man aamana billaahi walyowmi alaakhiri rumeeyo, haddeer iimaan cusubna la adigana ku aqbala buu marka macnuhu ku socdaa. Ama maahane iimaankaa la sheegaya waa midkii rasmiga ahaayoo nebiga suuban la rumeeyo salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Soo celinta marka dambe lasoo celiyana iimaankii wixii ugu muhiimsanaabaa lagu cadaynayaa oo ah mabda'ii oo Allaha iyo macaadkii aakhirada oo alyowm alaakhiri ah mid la dhahaba. Falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Khoofku wuxuu ahaa mustaqbalka in laga boqo, xusniguna wuxuu ahaa wax lasoo maray in laga walaaco, laga tiiraanyoodo, waxaas maxay ii dhaafeen ama maxay iigu dhaceen looga tiiraanyoodo. Marka macnihii wuxuu noqonayaa mustaqbalkooda kama baqhayaan, waxa ka dambeeyo way arkayaan waxa Ilaahay u diyaariyey. Wixii adduunyada dhibaato kusoo marayna dadku mashquulayo ku tiiraanyoonaya maaha, saa waxay uga haysteen bay la arkaan. Nasalullaha salaamata. Subxaana Allah, rabbana taqabal mina.